Taliyo xidiga siina Xasan Dhicisoob oo waxaan arkay Nuur Dheere iyo xidiga siina iyo Muuse Salaad. Abgaalna oon qaraaba nahay oo wada dhalanayna waa isku haya nacsii rabtii, waa iska nacsii rabtaa. Darajada qabyaalad may noqotay. Adeero Xasan yaaqan, wax xasan wax ka bedel yaaqan. Hadda madaxweyne oo wadanka Ilaahay hadda madaxweyne kaaga dhigay sidaad ku timid be. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa halkaan inaan hambalyo uga diro Hiiraan State, reer Hiiraan State meel kastay ku nool yihiin. Waa soo dhowdaa xafladdii aadka qaaliga u aheeday oo Hiiraan State, aadaan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ku dheeraamahan aan gob ka yidhaah ninkii Cali Bacuuc ahay. War Caliyow, horta niya waa fashilantay. Marad taallaha lay dhisa tiraahid oo la yidhaah ninkan horta taallada loo dhisaa ma inuu dalka burburiyaa taallo ugu dhisnaa la yidhaah, iyo marad tiraahid calan iyo gabdha aad la soo baraanburto tiraa ood isku soo sawirto, iyo marad TikTok lacag soo siiday oo haddana ay kaa halawdo oo huulkii soo kuraastii faaruq tahay lagu soo sawiray la yidhaah kuraastii waa faaruqay, lacagtiina waa laga qaatay, ballankiina waa looga baxay la yidhaah. Horta baasha intaasay kaaga soo aruurtay. Adduunkana meel lagaa rabaa uma jirto. Maamul goboleedkaaduna wuxuu ka kooban yahay jahli, dhammaantiis jahli uu ka kooban yahay. Waxaana markhaati u ah ninka ugu weyn waa adigee. Qof iyo codna laguma soo dooran, aqoontaadana laguma soo dooran. Isbaara aad joogtay ayaa lagaa soo wadaasa lagu keeno. Ninka kugu xigaahuna waa taqaana hoosuna waa Yuusuf Axmed Hagar, oo waa asaguna nin dictatorinimo ku yimid oo qamarjinimadiisii iyo isbaaradiisa ku yimid oo aqoon asaguna kuma iman. Waxa kalood kaa hooseyso adigu aad soo magacaawdeen oo idala shaqeeyana, ninkii maanta aqoon uu leeyahay la yidhaha waa ka ribtiin, xisaabtaad ka jirtay. Horta aqoon horta meesha kuma joogteen horta marka koobaad. Marka labaad, hadda waxaad bedesheen tiimka hadda waa dhammaayey almeyna siyaad saraakiil lacag aad ugu heshiin, mushaar dambe aad ugu heshiin, ayna ilmahooda iga baahan ah xidiga raadinaydin taliye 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 xidiga siina Xasan Dhicisoob oo waxaan arkay Nuur Dheere iyo xidiga siina iyo Muuse Salaad iyo guddoomiyihii hoo ahay ninka la yidhaha Cabdiqaadir ma ahay Kalabayr iyo wallaahi billahi qos waana iska qoslaa arkay. Marka baashiin waa caraf horta baash waa idaga fashilantay in gabdhii dhidhin lahaa iyo ilmihii lacag la siiyo oo tiraahin mashruucan wuxuu usoo baxay Hiiraan ayaan la siinin, hoos ku miiska hoostiisa la geliyo. Horta maryaa haysin. Abgaalna oon qaraaba nahay oo wada dhalanayna waa isku haya nacsii rabtii, waa iska nacsii rabtaa. Reer Hiiraan Statena waxaan leeyahay horta guulaan leeyahay. Hirshabeelle adiguna wax u qaban maysid, labada gobol horta adigu midaad wax u qabanaysid ma laha. Abgaal iyo Xawaadle labadaba iyo Soomaalida kaloo ku dhex noolba cidaad wax u qabanaysa ma laha. Marka isbaaradiinna ama dad fahma imaa doono oo aqoontiisa ku yimaada, maalin bay horta soo afjarmi doonta. Isbaarada adigu idii taal maalina oo soo afjarmi doonta, ma oon taagnaa doonto. Wuxuu adduunyo ma qofna taariikhaa lagu qori doonaa. Waxaan kaloon leeyahay taas intaasaan ugu gudbaa. Midda kale waxaan ku darayaa dowladda Soomaaliya. Anugu horta aqoon mali, waxaanan aaminsanahay oo aqligayga imaankaygu ii sheegaa qofkii maantay wax qabana iyo qofka kale waa kala aqaana. Rag badanaa waxaa ku shahiiday dagaalkii khawaarijta lagula dagaalamayo oon yarayn. Waxa markii raggaasuu shahiidayeen waxaa taliyaal ahay Biixiyaa taliya ahay, waxa ahay ninka la yidhaaha taliya xoogga, waxa ahay taliya Odowaa. Gobolka Hiiraan waxaa hogaaminayay nin la yidhaaho Tawane. Guddoomiyahana waxa ka ahayoo dagaalka guddoomiyenimo aan u hogaaminayno iskiis isku xilqaamay oo hor taagnaay ninka la yidhaaho adiguna aad ku faanteen ninka la yidhaaho Cali Jeete. Waxaa marka Soomaali markhaati u ah inaad dadkii dagaalkii maalintii meeshii la geeyey, howlgalkii maalintii meeshii la geeyey, Ceel Dheeraa la geeyey, Allah u naxariista Xasituuri maalin ku dhintay. Odowaa markii loo yeero xilka laga qaaday meeshuu dagaalku joogay oo hadda saacaddan joogay hal taaka laguma dirin. Dadka marka xilliga barwaaqaa loogu talagalay inay mushaarka qaataan, barwaaqa lama gaarine, dagaalaa jiree, dadkaas guryaha ha joogaan. Dadkii loogu talagalay dagaalkana Oo darajada laga qariyo oo ragga kale lagu soo dalaanay, dadkii ha lagu soo bixiyo darajada. Intaasaan le horta dowladdu dadka darajada ay siinayso dib ha u fiiriso, dadkii mudnaayoo xaqa u lahayd darajada ha siiso, hana dallacsiiso. Waa cadaalad darro waxaas. Dad ragaa dhimanaa, furuntuu joogaa, waa geesiyaal 24 saac kaba gabamaan, ragna guryihiisii iyagoo jooga oo iyagii weliba xataa ay furmihii dagaalkii kasii baxa haddana lasii dalacsiiyoha, ayagoo Xamar jooga oo dukaama Xamar kulaha la dalacsiiyoha. War Ilaahay waa baariya. Ma darajada ma macnaha darajada qabyaalad may noqotay? Adeero Xasan yaaqan, waxsaan wax ka bedel yaaqan. Ada madaxweynihii oo waddanka Ilaahay hadda madaxweyne kaaga dhigay sidaad ku timid be.